Xaqiiqooyin ku saabsan koobka adduunka muhiimna ku tahay inaad ka ogaato. Koobkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Uruguay sanadka markuu ahaa 1930-kii, isla ayadii ayaana ku guuleysatay. Waxaana aasaasay nin lagu magacaabo James Rimet oo xilligaas ahaa madaxweynihii FIFA. Kulankii ugu horreeyena waxaa la ciyaaray 13-kii Julay 1930-kii, waxaana wada ciyaaray xulka Faransa iyo weliba xulka Mexico, waxayna kusoo idlaatay 4-1 oo Faransa ayaa guusha qaadatay. Xidigii ugu horreeyay ee tartanka gool dhaliyna wuxuu ahaa Lucien Laurent oo ahaa xidig Faransiis ah. Xulka ugu badan ee koobkan ku guuleystay waa Brazil, waxayna ku guuleysteen shan jeer. Xidig ugu safashada badan waa Lionel Messi, wuxuuna saftay 26 kulan, wuxuuna jebiyey rikoorkii Lothar Matthäus oo 25 kulan ahaa. Goolka ugu dhaqsiyaha badan waxaa dhaliyay Hakan Sakur oo u dhashay dalka Turkiga sanadka markuu ahaa 2002. Dalka ugu guuldarada badan waa Mexico, waxayna guuldareysteen 28 jeer. Ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee shan koob adduun kala duwan ee goolal ka dhaliyay wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, wuxuuna kala dhaliyay 2006-dii, 2010-kii, 2014-kii, 2018-kii iyo 2022-kii. Koobkii ugu horreeyay ee laba dal kala qabtaan wuxuu ahaa koobkii 2002-dii, waxaana kala qabtay South Korea iyo weliba Japan. Finaalkii ugu adkaa wuxuu ahaa 2006-dii oo ay kulmayeen Italy iyo Faransa. Xulka ugu badan ee tartanka martigeliyey waxay ahaayeen Jarmalkii iyo Italy, iyagoo min afar jeer martigeliyey ama qaban qaabiyey. Ciyaartii ugu goolasha badneed waxay ahayd ciyaartii dhex martay Switzerland iyo Austria sanadka markuu ahaa 1954-tii, waxayna kusoo dhammaatay 7 iyo weliba 5 gool. Xulka keliya ee dhammaan koobabkii adduunka kasoo muuqda wuxuu ahaa Brazil. Daawashadii ugu badneed koobka adduunka waxaa daawatay 3.2 bilyan oo qofood, waana koobkii adduunka 2014. Sidoo kale fiinaalkii ugu daawashada badnaa wuxuu ahaa 2022-kii, iyadoo ay usoo daawasho tageen 1.5 bilyan oo qofood. Goldhaliyihii ugu da'da weynaa wuxuu ahaa Roger Milla oo u dhashay dalka Cameroon, 42 jir ayuuna ahaa. Goolashii ugu badneed ee ciyaaryahan uu ka dhaliyay koobkii adduunka waxaa dhaliyay ciyaaryahan lagu magacaabo Oleg Salenko, halka ciyaaryahanka ugu goolasha badan uu yahay Miroslav Klose oo u dhashay dalka Jarmalka, wuxuuna dhaliyay 16 gool. Koobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa koob ay knockout iskaga hor imaadeen shan qaaradood oo kala duwan. Sidoo kaleeta isla koobkaas wuxuu ahaa koobkii ugu goolasha badnaa, waxaana iska dhaliyay 172 gool. Tartankan in ka badan 150 wadan ayaana weligood ka qayb gelin.